Duniye Maxamed Cali oo ah gabadhan ila joogta oo ah gabar xanuunsan, qiyaastii 3dii bilood oo kastaba mar ayaa laga miiraa wadnaheeda iyo caloosheeda min 7 liitar oo biyo ah, sida ehelkeeda iyo iyaduba ay noo sheegeen. Waxaana wax looga qaban waayay xaaladeeda gudaha Soomaaliya. Duniyo waxay ka timid magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, waxayna kasoo jeedaa qoys danyar ah oo runtii aan awoodin in ay kaafiyaan lacagta markaasi loogu talagalay in xaaladeeda caafimaad wax looga qabto, oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in gudaha dalka wax looga qaban waayey. Tiro dhowr jeer ah ayaa lagu sameeyey qalliin lagu guuleysan waayey, taas oo sababtay in hadda qayb ka mida jirkeeda uu gaaro dhaawac aan raysan, islamarkaana ay u baahato caafimaad dibadda ah. Muddo ka badan 20 sano ayay Duniya sheegtay in ay aad u dareemaysa xanuunka uu ku hayo cudurkan oo ilaa hadda aan la garan waxa uu yahay. Dhakhaatiirtuna waxa ay sheegeen in biyo ka imaanaya wadnaheeda ay ku baahayaan qaybo ka mida jirkeeda, gaar ahaan caloosha. Ummadda Soomaaliyeed ayay ugu baaqday inay ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd caafimaad dibadda ah oo dhakhaatiirtii ay u tagtay guud ahaantood ay sheegeen inay u baahan tahay oo gudaha dalka aan waxba looga qaban karin.
Waxaan ahay gabar xanuunsan oo xanuunsanaysa muddo 20 iyo dhowr sano ah. Waxaa layga hayaa wadnaha iyo caloosha. Biyaa layga miiraa. Isbitaalada Muqdisho ku yaalo dhan waa tegay. Waxaa la ii sheegay in oon dalka wax laygugu qaban karin. Biyaa layga miiraa. Daawooyin kaalmaati ahaan iska qaataa muddadaas 20-ka sano ku dhowaadka amba ka badan. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan rabaa inay i caawiyaan ee wax ila qabtaan.
Biyaha xaggee laga miiraa marka oo jirkaaga ka mid ah?
Biyaha waxaa laga miiraa caloosha iyo waxaa laga miiraa wadnaha. Wadnahana qeybaa laga miiraa, calooshana qeybaa laga miiraa.
Ka waran marka dhibaatada ama xanuunka ay kugu hayaan?
Xanuunka igu hayaan waxay igu celihayaan neefta, waa cakismaa. Markaas xaaladaas aan ku jiro oon biyaha iga miirnayn ma seexan karo. Fadhiya waaga igu baryaa ilaa biyaha laiga miiraayo maahane.
Waa gartay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya dal iyo dibadba jooga maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan si aan dalka dibadiisa ku gaari lahay, ee igala qayb qaataan, ee isoo caawiyaan, waxay igu tiri karaan igu soo taraan. Ilaaha caafimaadka lehe ay garab istaagaanaan rabaa.
Maxamed Iidil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.